Salaamu calaykum. Suuqa crypto miyuu dib u soo laabtay? Maxaa la filayaa? 24-kii saac lasoo dhaafay waxaa suuqa ka dhacay dhaqaaqyo waaweyn, gaar ahaan Bitcoin oo si weyn u dhaqaaqday. Waxaan rabnaa inaan falanqeyno maxaa laga filayaa Bitcoin, muxuu noqon doonaa dhaqaaqyada xiga, BTC xagee gaari doontaa. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la yiraahdo falanqeynta coinska kala duwan ee coins fursado bixinayo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawaada akhyaarta marka dhammaantiin. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka hadalnaa cryptocurrency, gaar ahaan trading ayaan xoogga saarnaa. Haddii aad rabto inaad trade garayso, waxaan leenahay community trading ugu weyn dhanka Somali community oo ah YNM Traders, oo ah Discordkan oo si daily ah loo soo dhigo trade suuqa. Okay, sidoo kale haddii aad rabto inaad update-yada iyo wararka suuqa aad la socoto, kusoo biir Telegram channelkeena ayaa kusoo biiri kartaa. Marka akhyaarta soo dhawaada dhammaantiin. Bitcoin waxaa arki kartaa move-kan weynka inay sameysay oo maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey aysan sameyn. Sidoo kale halkan haddii aad tahay qof falanqeeya technicalka, waxaa ku cad in Bitcoin ay sameysay kala wareeg. Time frameka aad joogo waa dailyga. La soco, dailyga waa time frameda kan ugu muhiimsan ayaa la yirahdaa, oo ah meesha suuqa dhan laga qiimeyn karo. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Marka koowaad waxaan rabaa inaan falanqeyno BTC. Maxaa laga filayaa BTC? Xagee aadi doontaa? Ma waxay gaari doontaa 100,000? Waxay gaari doontaa 70,000? Hoos miyay usoo laaban doontaa? Intaasaa rabaa inaan ka hadlo. Okay, haddii aad fiiriso monthlyga, horta suuqa dhaqaaqan ah in suuqa inta dhaqaaqo pullback oo sameeyo, waxaa aragtaa ilaa markaan ay soo jirto mid kasta arkaysid pullback uu sameynaya, kadib dhaqaaqaya. Marka hadda haddii loo fiiriyo dhaqaaqii monthlyga ahaa, ma la joogaa meel laga noqon karo? Jawaabtu waa haa, si cad macnaha waa la joogaa. Oo kan waa aragtaa, kan waa aragtaa, kan waa aragtaa, kan waa aragtaa, dhammaantood. Okay, haddii aan fiirino dhanka dailyga, waxaa rabaa inaan ku tuso hal arrin oo muhiim ah, ani ahaana aan muhiim u arko. Haddii aad joogto daily oo kale, waxaad timaadaa halkaan imaad. Halkaan markaad timaado, dhaqaaqan waa dhaqaaqyadii hore oo kamid yahay. Okay, dhaqaaqan wuxuu ka mid yahay dhaqaaqyadii hore. Halkan fiiri, halkan waxaa arki kartaa waa 2022-dii suuqa soo daadanayo, daadanayo, daadanayo. Waxaa dhacay dhaqaaqan weynka ayaa hal mar dhacay, hal mar ayaa kala wareeg la sameeyey, kadibna toos ayaa loo baxay. Ani ahaan marka halkan waxaa iiga cad, haddii aan fiirino dhaqaaqan iyo haddii aan isku fiirino dhaqaaqan, akhyaarta see u aragtaan? Halkan fiiri. Okay, halkan fiiri. Okay, haddii aad fiiriso halkan, waxaa arki kartaa isla dhaqaaqi mid lamid inuu halkan ka dhacayo. Suuqa sell uu soo socday, bearish u socday, halkan uu isku dayay inuu ka laabto, wuu ka noqon waayey. Sidoo kale halkan uu isku dayay inuu ka noqdo, wuu noqon waayey, waa la soo celiyey. Then halkan ani ahaanteyda waxaan ka arkaa inay tahay meel laga sameyn karo kala wareeg. Okay, waxyaabo badanaa jiro suuqa dhaqaajiyey. Inkastoo arrimo fundamental ay jiraan, haddana anaga wax hadda fiirinayna waa technicalka iyo sidoo kale fursad ma jirtaa. Soo marka ani ahaanteyda waxaa ii muuqato, haddii waxyaabo fundamental oo suuqa celiyo sida dagaalka Iiraan iyo Maraykanka aysan sii badanin oo yani xaaladda aysan kasii dirin, waxaan dhihi karnaa waxaan haysanaa fursad aan suuqa buy ugu diri karno oo BTC ee bullish ku noqon karto. Waxaan rajeynaa BTC inaan isla fahnay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ilaa iyo dhowr coin aan fursado ka filayo inay dhaqaaqaan, qaarkoodna aan hore idin kula wadaagay. Dad qaar aa laga yaabaa inaysan ka faa'iideysan, qaar baa laga yaabaa inay hadda arkaan. Akhyaarta, haddii aad ku jirtay coinkan Nil oo kale, Nil oo kale waa idinla wadaagay asoo meelaha maraya. Dabcan qofkii markaasi galay oo aan la wadaagay at least 60% wuu ka sameeyey. Okay, halkan ayadaan filaa meeshaan idinkala wadaagay Nil. Waa ka faa'iidaysteen qaarkiin. Haddana dhaqaaq fiican aan ka filaya. Okay, ilaa halkaas wuu gaari karaa, sababtoo ah hadda waxaa aragtaa inuu sameeyey kala wareeg toosa, waana meesha sida saxda looga geli karo. Haddii aad fiiriso dhaqaaqii hore, wuxuu ahaa dhaqaaqan aa arki karto, halkan aad ka arki karto, oo wuxuu sameeyey 2x, 3x ku dhawaad uu sameeyey. Kanna sidoo kale ayaan ka filaya, laakiin la talin dhaqaale maaha. La soco, coinkii lagu sheego lacag ha iska gelin. Waxaan waxay u baahan yihiin management iyo inaad aad maareyso trade-ka, ma fahantay? Uma baahna inaad lacag inta exchange soo furato aad lacag iska geliso. Meesha uga bixaysa ma kuu cadda, haddii khasaare aad gasho waxaa sameynaysa ma kuu cadda. Management yaa la iska rabaa. Marka taas ila fahan. Okay, coinka kale aan rabo inaan kula wadaago wuxuu yahay coinkan lagu magacaabo Pi USDT. Pi asna fursad fiican aan ka filaya. Akhyaarta, markasta coinanka markay halkan joogaan ma aragtaan, markay halkan joogaan ma aragtaan, laakiin waxaa aragtaan markay halkaas ay tagaan. Hadda kan oo kale wuxuu sameeyey 3x oo sameeyey. Okay, ani ahaanteyda marka hadda waxaa aragtaa kala wareeg toos inuu coinkan sameeyey. Okay, haddii aad fiiriso hadda halkan oo kale shift caadi inuu sameeyey aragtaa. Okay, waxaan ka filayaa marka kan naftirkiisa ilaa 1x wuu sameyn karaa, ilaa ay ka badan. Adi hadda intaan waa 150%. Okay, waxaa laga yaabaa inaad aragto marka halkaas uu gaaray kadib aad mar waana marka dadka ugu badan ay suuqa soo geli doonaan. La soco, markii coinka halkaas uu gaaro waa marka dadka ugu badan ay suuqa soo geli doonaan. Ma garanayo ani ahaanteyda sababta suuqa dadka ma laga habaaray marka uu meel hoose joogo. Micnaha dhammaantood waxay soo wada ordayaan akhyaarta markii suuqu meel sare gaaro, taasna waxaa ku khasaaranaysaa lacagtaada. Okay, coinka kale aan rabo inaan kula wadaago waxaa waaye Pico USDT. Kan waaye Pico asiga weli kala wareeg toos ma uusan sameyn. So waxaa la dhihi karaa inaad sugataan. Okay, kan hadda ma la dhihi karo hadda hore laga geli karaa, sababta weli kala wareeg toos ma uusan sameyn. Dhaqaaqan waa aragtaa fila akhyaarta, dhaqaaqyada noocan oo suuqa markasta way ka dhacaan, laakiin waxaa laga yaabaa markuu halkaas joogo inaad fursad kasii raadiso, aad dhahdo wuu sii soconaya, intuusan tegin raac intaa dhihi lahaa wuu sii soconaya. Okay, hadda 1 hour oo kale haddaan tagno, kan oo kale waxaa aragnaa inuu hadda isku dayayo inuu meelahan kala wareeg ka sameysto. So u shaqeeyo waxaa waaye hadduu halkaas kala wareego oo aragto inuu buy sii noqonayo, markaas raaci kartaa. Laakiin hadda haddaa aad dhahdo waa raaca, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa sii daato. Okay, oo wuxuu haystaa chance uu ilaa iyo meelahan hoose uu ku gaari karo, ma fahantay? So chance-kaas oo haystaa hadda waxaa ku dhihi lahaa raacin. Coinka kale aan rabo inaan kula wado waxaa waaye Bless USDT. Bless wuxuu ka mid yahay coinska dhaqaaqa sameeyey maalmihii lasoo dhaafay. Waa aragtaa dhaqaaqyadan hore uu sameyn jiray. Akhyaarta, suuqan simple waaye, xilliga saxda keliya ma soo gali kartaa, markaa gashana si sax ma maareyn kartaa, waa intaas. Laakiin xilli qaldanaa soo geli, si qaldanaa u maareeya, dhibka ugu weyn waa intaas. Coinkan dhowr jeer aa trade ka qaadanay, mararka qaar waa aragtaa. Marka kanoo kale hadda asi naftirkiisa weli kala wareeg buuxa ma uusan sameyn. Okay, weli waxaa aragtaa kala wareeg buuxa inuusan sameyn oo uusan si toos ah usoo kala wareegin, laakiin waxaa geli kartaa markuu soo kala wareego. Markaas iska ilaali coinka, hadduusan kala wareegin wuu kugu sii daadan karaa. Okay, sidoo kalena waxaa jirta, akhyaarta, Sol USDT aan fiiriyo. Badanaa ani coinanka waaweyn saas uma sii daneeyo, sababtoo dhaqaaq weyn ma sameynayaan. Solana kale, akhyaarta, Solana dhaqaaq fiican ay sameyso run ahaantii. Okay, aan fiirino bal YouTube-ka. Mar waxaa jirtay Solana aan idinla wadaaga, akhyaarta. Solana waxaa jirta, akhyaarta, mar aan idinla wadaagay. Waxaan filayaa markaan inay ahayd falanqeynta Solana 300 ilaa iyo aan dhaho.
Trading waxaad kusoo biiri 9,000 $59 aan dhaho.
Okay, aan fiirino bal markaan xagee Solana maraysa. 77 maraysa dabcan. Haddana xaggee maraysaa? 85. Dabcan meeshay maraysa waa aragtaa inay, waxaan filayaa marka halkaan tago meeshay maraysa, dabcan waxaan filayaa inay halkaan tahay. Okay, halkaan tahay dabcan. Hadda Solana kala wareeg toos ah ayay xataa sameynaysaa, inkastoo hadda fursad saas u weyn aanan kasii arkin marka coins la barbar dhigo. Akhyaarta, marka haddii aad rabto inaad 2026 aad suuqan lacag ka sameyso, waa inaad taqaanaa sida loo trade gareeyo. Okay, dad baa waxay aaminsan yihiin coins lacag iska geli, ka tag, kadibna ha sameeyaan dhaqaaq. Okay, Swarms inaan idinla wadaagaa jecelahay. Haddaan idinla wadaagin, asiga naftigiisa wuxuu ku jiray coinska aan ugu talagalay inaan idinla wadaago oo fursadda weyn bixinayo. Dabcan waxaa jirta, akhyaarta, mar Swarms aan halkan ka soo raacnay oo aan ka sameynay 4x. Qofkii nala socdo wuu nala socda dabcan. Telegramka aan si free idinkula wadaago, team qaar portfolio management aan u sameeyo. Akhyaarta, marka waxaan idiin sheegaa hal arrin oo muhiim ah oo badankiin laga yaabo inaadan ku baraarugsanayn. Okay, arrinkaas wuxuu yahay suuqa markaa galayso, coin inaad gasho oo coin fursad meel hoose joogo oo yacni chance ah inaad hesho aad u fududaa, laakiin waxaa adag see u manage garaynaysaa, xaggee uga baxaysaa, kalsooni intee le'eg ku qabtaa inaad coinkan haysan karto, faa'iidadaas ay u qaadanaysaa, khasaaradaas ay u maareynaysaa. Yacni managementigaas aa wax walba ka muhiimsan, ma fahantay? Marka taas ku dadaal. Haddii aan taas ku dadaali karin, ani ahaanteyda waa ila soo xiriiri kartaa. Portfolio management waa sameeyaa qofka aan lacag horumaris laga qaadayn. Marka waxaan rajeynaa inaan isla fahnay, akhyaarta. Muuqaalkan intaanu iigahay. BTC na waa sidaan idiin sheegay, haddii wax fundamental aysan dhibaata dhicin, dabcan BTC waxay samaysay kala wareeg toos ah, dhaqaaq weynna waa laga filayaa, laakiin waxa walba waxaa maamula fundamental. Kala soco mar walbana risk management iyo ku dadaal. Waxaan rajeynaa inaan isla fahnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.